Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa in salaamay dhammaantiin. Kul caam wa antum bikheer. Ramadaan waa dhammaada markaanito. Ilaahay ramadaankan ramadaankiisa nabad, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo insha Allah. Isku diyaarintii ciidan ku jirnaa maanta waxaa noo soo diyaariyey kalar aad u qurux badan, cajiib ah oo nafaqa ay ka buuxdo, maasha Allah. Kaaliska arag eh, timaha kalar fiican noo siinayo, qurux badan, kalar bunni shukulaato noo siinaya timaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale timaha waa noo bixinaya, timaha waa ku baxayaan. Yacni kalar waxa waaye dabiici ah, 100%, kalar maasha Allah oo dabiici 100% waa kaal iska arag ah. Nafaqow siinaya tinta, quwadow siinaya, waa bixinaya. Waxaa ku jirnaa hadda oo noo socdo isku diyaarintii ciidda, iska shaqayntii si ciidda si qurux badan aan ugu soo baxna insha Allah. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aad iyo aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga like dhaha, videogana like taha kalmaamina insha Allah, like badan noo saara videoga. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaad marka walaalahayga qaaliga ah. Kalarka maanta aan sameysanana asxaabta waxa waaye laba qaybood, qayb oo powder ah iyo qayb kale oon karinayno oo qoyan oon ku qasayno qaybta oo powderka ah. Marka hore waxaan sameysanaynaa qaybta oo qoyan oon ku qasayno qaybta kale oo powderka ah. Jarmada marka hore waxaa kusoo shubayaa biyo, 2 bakeer oo biyo ah. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa dhagayare, wax yar oo dhagayare ah, yacni qiyaastii qaadad yar oo shaahiga oo dhagayare ah. Dhagayaraha ma laga badinayo, wax yar waaye, adima badno. Waxaa kaloo kusoo darayaa caleen shaahi, caleenta iyadana waxaa waaye hal qaado. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa karkadee, hal qaado weyn oo karkadee ah. Karkadeega marka asxaabta ikhtiyaari waaye, qofkii raba bunni shukulaata waxa waaye karkadeega waa iska reebi karaa. Yacni karkadeega wuxuu siinayaa loon oo wuxuu siinayaa cinaabi ah oo yacni wax yar guduud guduud oo ku jiro iyo lamcow siinaya ama dhalaalow siinaya. Qofkii aan rabin guduud guduudkaas waa iska dhaafi karaa oo bunni shukulaata lay rabo. Qofkii rabana bunni oo wax yar adig oo cinaabi oo ku jiro ama guduud guduud oo ku jirana waxa waaye karkadeega ku darsanaya, maasha Allah. Karkadeegana fawaa'id badan uu leeyahay, timaha si fiican uu nafaqeeyaa, wax badan hore uga soo hadlay asxaabta. Karkadeega waxa waaye timahana aad iyo aad u qurxiyaa, wuuna nafaqeeyaa, quwaduu siiyaa, maasha Allah. Yacni fawaa'idkiisa ma la soo koobi karo. Marka karkadeega waxaan ku darsanaynaa hal qaado. Caleentana maasha Allah waxa waaye kalar qurux badan aan ka helaynaa oo bunni ah. Sidoo kale dhagayaraha bardo asna waxaan ka helaynaa kalar yar aan ka helaynaa. Timahana waa noo nafaqeynaya, timaha waa noo qurxinaya, tasaaqudka u fiican yahay ama go'itaanka u fiican yahay, timaha waa qoynaya. Fawaa'idkiisa wax badana hore aan uga soo hadlay dhagayaraha, maasha Allah. Saddexdooda aan isku karinaynaa, dabgaaban aan ku karsanaynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa uu kasoo karaayo, yacni ilaa iyo 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meelahaasaan sugaynaa. Markii uu soo karanay dabka waa ka daminaynaa, horaana ka dabooleynaa si yacni oo saliidooda ay noogu xafidanto. Waxaa u sugaynaa kuleelka badan intuu ka yaraanayo, kadibna insha Allah waa miireynaa, kabacdi markaas aan isku soo noqonaynaa insha Allah asxaabta. Haddana waxaan diyaarsanaynaa alaabteena qaybta oo powderka ah. Baaquliga marka hore waxaa kusoo shubanaya cacao powder ama shukulaato powder. Yacni cacao waxa waaye gasacmanka ku imaado cacao powderka ah. Cacao marka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo waaweyn. Kakaawga waxaan ka helaynaa loon bunni, sidoo kale timaha waa nafaqeeyaa kakaawga, maasha Allah, waa badinaya, timaha waa ratibaya. Sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay timaha aflaaqada leh, aflaaqadana aad ugu fiican yahay kakaawga, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa isticmaalaynaa Nescafe. Nescafegan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. 2 qaado oo Nescafe ah. Nescafeega isagana asxaabta timaha aad ugu fiican yahay, timaha waa bixiyaa, go'itaanka uu ka ilaaliyaa, sidoo kale nacuumow siinayaa timaha iyo dhalaal, maasha Allah. Nescafeega isna timaha aad iyo aad u qurxiyaa. Sidoo kale kalaraan ka helaynaa qurux badan, waxaan ka helaynaa kalar oo bunni ah, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa cilaan, qiyaastii nus bakeer oo cilaan ah. Cilaankana asxaabta ra'iisiga waaye, yacni muhiim waaye. Cilaanka la-aantiisa kalar makuu sameysmaayo, laazim cilaanka in lagu daro waaye haddii aad rabtiin yacni kalar qurux badan oo bunni ah in cilaanka aad ku dartiin waaye. Yacni kalar waxaa helaysiin haddii cilaanka aad ku dartiin qurux badan oo bunni oo waqti dheer ku haynayo oo uga maarmaysiin kalarka kiimikada ah. Cilaankana asxaabta in faa'iido badan oo timaha u leeyahay, wax badanaa hore aan uga soo hadlay. Timaha wuxuu ka dhigayaa timo caafimaad leh oo qurux badan, timaha waa bixiyaa, waa dheereynayaa, kalar qurux badanna waa ku siinaya, timaha xooga u yeelaya, maasha Allah, wuu ratibayaa. Cilaanka haddii aad si toos ah u isticmaashid wuxuu kaaga dhigayaa saliidda haddii ay badneeday saliid oo dhexdhexaad uu kaaga dhigayaa madaxa. Haddii madaxaaga oo qaleel lahayna yacni madaxa wuxuu ka dhigayaa oo saliid leh, maasha Allah. Yacni waxa waaye cilaanka timaha iyo madaxa hooseba caafimaad u leeyahay, maasha Allah.
Haddana waxaan kusoo darayaa oon ku qasanaynaa alaabteenii oon soo karsanay. Waa kaasaa, maasha Allah, bakeerigaasa kusoo shubanay, saasoo noogu soo baxay. Hal marna ma ku wada gedinaayey, waxyar waxyar ugu shubaya, waa fiirinaya si qiyaasaa la rabaa in loo qaso. Waa qasaya marka, si fiican u qasaya. Waxaa kaloo u baahannahay, asxaabta, aan kusoo darsanaynaa zabaadi ama yogurt. 2 qaado oo waxaan kusoo darsanaynaa oo yogurt ah, 2 qaado waaweyn. Yogurtkana waxa waaye, maasha Allah, timaha waa noo qoynaya, jileecna waa ka dhigaya. Waxaa kaloo kusoo darayaa saliid qumbo oo iyadana qiyaastii 2 qaado ah. Dabcan saliidda qumbaha iyadana timaha waa inoo qoynaysaa, qaleelka inooga ilaalinaysaa, laino cilaanka waxa waaye wuxuu sababayaa wax yar oo qaleel ah. Marka saliidda waxay naga saacidaysaa timaha inay noo qoyso oo qaleelka ay nooga ilaaliso. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta markaa nuska dhan ma ku wada dareyna, asxaabta, wax yaraan ku dareynaa liin dhanaanta. Liin dhanaantana waxaa ugu dareyna waxaa waaye si oo loonka oo u qabsado. Yacni liin dhanaanta waxay naga saacidaysaa in loonka oo si fiican oo u qabsado. Liintana, asxaabta, madaxa waa u fiican tahay, waxba yacni ma u dhimayso. Haddii xataa agool aad leedahay, maasha Allah, liinta aaday ku saacidaysaa, agoolka aaday ugu fiican tahay. Haddana alaabtan waxaa u isticmaalanaa, asxaabta, makiino. Laazim makiino inaan ku shiidno waaye, lain alaabtan isku darsanay waxa waaye kuskus ay sameeyeen. Marka laazim inaan makiino u isticmaalno waaye, si yacni oo hadhowto alaabteena madaxa u isticmaalayno si fiican aan u marsano oo timaha inooga dhadhagin. Makiinada u isticmaalayna si fiican markaa u shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa si aan u helno maaska oo naacim ah oo markii aan marsanayno si qurux badan aan u marsano, insha Allah. Waa taas, asxaabta, haddana ugu dambeystii alaabteena saasay nooga soo baxday, maasha Allah. Yacni adeeg ma laga dhigaayo, jileecna ma laga dhigaayo, yani waxaa laga dhigaya si oo yacni dhexdhexaad ah, maasha Allah. Saan camal in laga dhiga waaye. Haddii adeeg laga dhigo, yacni si fiican ma u marsamayso, yacni timaha gudaha ma u galayso iyo madaxa gudaha ma u galayso. Waxaa la rabaa in saan camal laga dhigo, si yacni dhexdhexaada la rabaa in loo qaso oo laga dhigo. Marka saan camalaa fiican inay ku ahaato, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye, asxaabta, waxaa fiican madaxaaga nadiif eh in loo isticmaalo maaskaadka. Madaxa ku nadiifa marsanaysaa, waxaa ku haynaysaa adiga ilaa iyo 4 saac, haddii aad rabto ilaa 6 saac ku haynay, ilaa ino kalar waaye, ilaa iyo 6 saac ku haysan kartaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa. Markaa qastidna waxaa fiican yacni inuu muddo kuu qasnaado, yacni ilaa iyo 4 saac camal inuu kuu qasnaado, kabacdi aa marsatid. Markaa marsatidna bac in lagu xiro waaye, bacaa ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa ilaa 4 saac, 6 saac meelahaasaa ku haynay. Kabacdina biyo caadi uga dhaqaysaa. Shaambo ma aha in loo isticmaalo oo shaambo lagu dhaqo, biyo caadi basa iskaga dhaqaysaa. Ma aha, asxaabta, wax oo laazim in la dhaqo oo shaambo lagu dhaqa ah, yacni wax oo riixad leh ma ahan. Waxa waaye alaabta hore usoo aragteen, yacni riixad iyo wax urar ma lahan. Bes biyahaasaa ku dhaqaysiin, maalinta kow biyaha ku dhaqaysiin, yacni 2 beri 3 beri kadib markaas haddaa rabtiin aa shaambo ku dhaqi kartiin, insha Allah. Isticmaalkeedana saas waaye, maasha Allah. Asxaabta, alaabtan waxaa waaye alaab oo yacni oo si fiican u shaqeynaysa oo la hubo. Marka ugu horeyso isticmaashiin oo marsatiin, isla marka natiijo fiican aa helaysiin. Weliba waxaa si fiican in si toos loo sii wado, si toos haddii aa u wadiin oo isbuuc kasta aa marsatiin, maasha Allah tabaaraka Allah, bil gudaheeda timihiin waa yaabaysiin. Yacni kalar aa uga maarmaysiin alaabtaanitood. Kalarka oo kiimikada leh oo timaha la marsado timaha ma u fiicna dabcan. Alaabtan marka kiimikadaas uga maarmaysiin, timaha waa idin bixinaysaa, nafaqa waa sida hornigu soo sheegabo, way idin bixinaysaa, go-itaankay ka ilaalinaysaa, way badinaysaa, yacni nafaqay siinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kalar qurux badanna waa ka helaysiin. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta, isla ogaada, insha Allah. Marka soo tijaabiya, asxaabta, insha Allah. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin kalar oo waxa waaye oo ciidiya oo ugu talagalay inta ciidda ka dhiman in la isticmaalo oo la marsado. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, insha Allah. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan.
Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.